Marka adigu intaa GYL ku mashquul tahay iyo dhalinyartan hadlaysa, why he talk, ay u hadlayaan, waxay ummadda usoo jiidayaan, waxay magaca Gabooye. War aniga Gabooye ah, haddaa adigu diidsan tahay aygu mashquulin, haddaa Madhibaan tahay aygu mashquulin, haddaa Tumaal tahay aygu mashquulin, haddaa Yibir tahay aygu mashquulin, haddaa Hawlo tahay aygu mashquulin. No more mashquul. Haddaa adigu waxaa aaminsan tahay ku mashquul dee, waxa adigu aaminsan tahay ku mashquul. Anu nin hadaf leh baan ahay, nin waxaan xaggan usoo galay aaminsan baan ahay, waktigaan siinayo waan aaminsanahay, nin aniga dhaqaale igu siiya. Adigu isku mashquul. Haddaa Madhibaan aaminsan tahay, kaaga xidhmatay Madhibaan, dee Madhibaankaaga soo saar, adigu ku mashquul. Madhibaan saas ku keentaa, siday gacan keliya u noqdaan, siday dhaqaalo u yeeshaan, siday horumar u gaaraan, siday dhalinyar saxaafadood la soo baxaan, siday pages u samaystaan, siday horumar u gaaraan. Haddaa Musidhari tahay, saasoo kale lagaa rabaa. Haddaa Tumaal tahay, saasoo lagaa rabaa. Laakiin raggas qaranaya oo luuq ku jira oo aana hadlayn, nobody talk, afdardaadka oranaya, waxaa ka hadlaysin, waxaa Gabooye u dhaliilaysin, waxaa Gabooye u caayaysin, waxaa Gabooye waxaa la yidhaahaa iyagoo dhiban bahal. Dee waa runta intaa loo sheego. Runta ma kuu sheegni? Ma waxaad doonaysaa inaan 24-ka saaco soo taagnaado? Soomaali baana yeesta, Soomaali baana gumaysata, Soomaali baa saanugu samaysa, Soomaali baa waxaa mana ogola, gabdhay noo diideen. This is not deal ma aha. Dealku waxa weeyaan sida u ogoshahay Soomaali inaan cambaarayno oo aan runta u sheegno, waa ina adiguna runta aan kuu sheegno intaa ogolaatid. Hadda anaka mucaarad nagu tahay amba aana diidsan tahay, dee waa samaysan kartaa. Isu soo saara, soo sharaxa, social media haysatin, meel lagu hadlay baa haysatin. Maanta cid ku oranaysa telefishon amba waxba kuu diiday ma jirto. Ubadaada xaggaasa ka dacwo, waxaa la wacyigeli ka wadi kartaa. Chance baa maanta haysatiin, 100 sannadood aana soo noqonayn. War Yahuuddo Ilaahay baaba yidhi, Yahuudda waa taqaanin. Yahuudda ayaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay baa Yahuudda wuxuu ku yidhi: "Wantashiruu fi lard ilaa yowm iddiin." Soo noqon maysiin Falastiin, wax la yidhaha kusoo noqon maysiin. Waxay sameeyeen dee may oran waxaa la yidhaha waana la yasaa, maskax bay ku shaqeeyeen. Yahuud waxay tagtaa Maraykanka, waxay degtaa Ruushka, waxay degtaa Yemen, waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Ciraaq, waxay degtaa Maqrib, waxay degtaa Hindiya, waxay degtaa calaqal innaga meel keliyaaba deganahay oo Soomaaliya laisku yiraaho. Iyaguna intaasoo dowladood bay ku kala daadsan yihiin, intaasoo dowladoodoo luqada leh ayay ku kala daadsanaayeen, intaasoo dowladoodoo luqa bahalkii oo cunsuriyeynaysay. Marka diiniyanna lagu cunsuradaynayo, kitaab kasta oo Ilaahay soo qoray uu lagu caayo, lagu leeyahay Yahuudda waa saas lagu leeyahay. War maanta haddaa la oran lahaa Gabooye Qur-aanka lagu soo qoray, waxaa la yidhi ka durka, waxaa samayn lahaydeen? Hadduu Ilaahay aayad soo deji lahaa, oran lahaa Gabooye oo rasmi ah yaa laga guursan, sida Yahuud oo kale haddaan lagu Ilaahay nagu samayn lahaa, waxaa samayn lahaydeen? Bani Aadam baa in yidhi Yahuudda Ilaahay baaba yidhi, Ilaahay wax ka weyna ma jiro. Ka waran wiil ku dhashay oo laleeyahay Ilaahay baaba kaa xanaaqsan? Iska daa cid kale, Qur-aankuu leeyahay, Towraadkooduu leeyahay, Injiilkooduu leeyahay, oo waana guulaysteen. Waa kuwa maanta dowlad samaystay, calan samaystay, Carabtii dhagada kaga xaaray, Maraykankii waxaa la yidhahaa maalin kastaba waxaa la yidhahaa waxuu doono uu sameeyo. Nin kasta oo doorasho oo Maraykanka soo galaa, number one wuxuu kusoo galaa Yahuudda xaqoodii waan siinaynaa, Jerusalem baan siinaynaa, ay ka dhaadhiciyeen. Jarmalka aan joogno caashuur bay bixiyaan, laga qaada waxaa la yidhaha Jarmalka magaca Yahuudnimaa lagu bixiyaa. Waan ku qaldannay, waxay ka dhaadhiceen inay ku qaldameen, ay gubeen. Cilmi bay adduunka ku guulaysteen, dhaqaalay adduunka ku guulaysteen, way is aruursadeen, way arkeen adduunkii, kii Muslimkaa, kii gaalkaa, kii shamska caabudayey, kii cadceeda caabudayey, kii dameerka caabudayey, kii waxoo dhan, adduunka o dhan waa dad bay ku yihiin. Maanta Gabooye afar xabadood Soomaaliya baa baxsanaysaa. Ka waran haddaad tegi lahayd Carabaha lagu oran lahaa ma Gabooye? Haddaad tegi lahayd waxaa la yidhahaa Maraykanka, Allah ma Gabooye ah ama kuwa haddaad tagtid meel kastaba, bas lianna waxaa tahay Yahuudi, lianna bas Yahuudi baa tahay.
Ayuu adduunka o dhan kugu takooraya. Adigaagaa gabooyaha baa yidhaaha akhas ma yahuudi baan nahay anaku. Adigaaga laftaada ninkaa gabooye ayaa maanta haddaan anigu Cadnaan ahaan aan salaamo igu aragtay calanka yahuudda anigoo wata, isla markiiba blog saaraya. La yidhaaho invisible bay la dagaalameen. Invisible intay tuureen bay yidhaaheen visible. Intii bay tuureen, xarafkii inta intay ka jareen ayay visible ka dhigeen. Marka adigaa isbedeli karaa. Waa kaa yahuud magacooda ma bedesho, magac may ku mashquulin, magac intay bedelaan may ku mashquulin, magacyadoodii way ku faanaan, magacyadii awoyaashooda way ku faanaan, taariikhdooda way soo dhigaan. Marka dadka saa loo xaqiraya, loo baabiinaya baa maanta meel bay gaareen. Adiga markaa yahuudi miyaa ka liidin tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Gaboyow, yahuud miyaa ka liidataa? Yahuud adduunka o dhan la dagaalantay, adigana afar xabadood oo mudmudo oo midna carab sheeganaya, marna oromo sheeganaya, marna ay sheeganayaan baa madaxa kuwaalay, dhaqaale haysan, iyagii baana horumar ahayn, iyagii baa meel kastaba lagu yasayaa, magacoodii Soomaali dhulka ku masaxeen, iyagii baa kaa liita. Ayaa adigu iska dhaadhicsinta iyagii kaa fiican yihiin, inaa adigu hoosta gacanta dhigatid waa big problem. Taasina waxa weeyaan wadcigaa ku nooshahay adigaa bedeli karaa. Waa in aa ogaataa waxaa rabtid, you can do. Kelmadda ay do haadi waa ina maskaxdaada ay gashaa, waan awoodi karaa waxaa intaan sameeyo. Laakiin haddaa adigu iska dhaadhicisid, waa ila yasaa. Maanta haddaan Isaaq saa ku rahaa hadmay dishaa, haddaan Majeerteen runtuu sheega hadmay gowracdaa, haddaan Hawiye la hadlo waxaa la yidhaha hadmay, waxaa la yidhahaa sidii Qalbi Dhagaxay dhiibaan oo Etoobiyaan ay dhiibaan. This big problem. Marka waxaan nahay, haddaan Gabooye nahay, dad maskaxda ka jiran baan nahay.